Laba ay u qaybsamaan. Mid maxaa la yidhahdaa? Juxuudun mutlaq baa la yidhahdaa. Midna maxaa la yidhahdaa? Juxuudun muqayad. Mid la qayday iyo mid la sii daayay. Juxuudun mutlaq waxay ahlulcilmiga ay ku tusaaleeyaan ka jaxuudi Fircawn, Fircawn jaxdintiisii oo kale. Waayo asiga wuxuu jaxdiyey oona inkiray, uu dafiray biwujuud illah, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Wamaca dalika qalbiga ma ka qirsanaa Ilaahay jiritaankiisa? Muusan ka qirsanayn? Wuu ka qirsanaa, soo maa? Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, soo maa? Kibrisna weyni baa u geystay, laakiin Ilaahay jiritaankiisii qalbigiisa wuu ku rumaysnaa. Haddaan fahmnana, qalbigiisa wuu ku rumaysnaa. Marka gaalnimada uu ku dhacay waxaa lagu magacaabaa kufru ljuxuud baa layidhahda. Juxuudkiisna maxaa waay? Waa mutlaq, waa mid la sii dayey. Yacni Nebillaahi Muuse wuu inkiray Ilaahay jiritaankiisa, wuu inkiray abadan, kulli wuu wada inkiray. Haddaan fahmnana, taa waxaa la marka juxuud mutlaq baa layidhahda. Waxaa kuu soo horay juxuud muqayad. Juxuud muqayad waxaa kula mid ah sida jaxdintii Yuhuud oo kale ayaa kula mid ah, ka jaxdi Yuhuud. Oo Yuhuud maxay jaxdisay? Risaaladeesh Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam ayay jaxdiyeen. Laakiin maxay qirsanaayeen? Ilaahay jiritaankiisii way qirsanaayeen, soo maa? Laa ilaaha ila Allah way ku dhawaaqayeen, way qirsanaayeen, soo maa? Wamaca dalika Ilaahay subxaana wa tacala wuu gaalaysay. Gaalnimada ay ku dhaceen marka muxuu ahay? Waa kufrun juxuud wey, oo waxay jaxdiyeen risaaladii nebiga ayay jaxdiyeen. Marka juxuudkooda wuxuu ahaa muqayad ayuu ahaa, mid ay inkireen, ay dafreen, ay jaxdiyeen Alla jiritaankiisa muunan ahayne, waa risaaladii nebiga sal Allah alay waslam ayay jaxdiyeen. Wamaca dalika risaaladii nebiga sal Allahu alayh wasalam inay xaq ay tahay, Nabi Maxamed inuu xaq u yahay, rasuul inuu yahay, ma garanayeen ama aynan garanayn? Aljawaab maada? Way garanayeen, aqoon iyo cilmi ay u lahaayeen. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Falama jaa'ahum maa carafuu, maxaa la yidhahday? Kafaruu bihi, falacnat Allahi cala alkaafiriin. Soo saaso, yacni markuu u yimaado waxa ay garanayeen, ay aqoonsadeen, way ku kufriyeen. Walihada Ilahi wuxuu yacrifuunahu kamaa yacrifuuna ish abnaa'ahum, soo ma? Way garanayeen Nabi Maxamed risaaladiis, way garanayeen inay sax tahay, xaq inay tahay way garanayeen, wuxuu la imaa inuu xaq u yahay way garanayaan. Laakiin maxaa u diiday? Waa kibir iyo xaasidnimo iyo isla weyni ayaa u diiday. Marka ahlulcilmigu waxay yidhahdaan kufru ljuxuud waxaa soo hoosgalaya, kufru ljuxuud waxaa soo hoosgalaya man jaxada shay-an mima jaa fi lkitaabi wasunna bacda macrifatihi. Kufru ljuxuud waxaa soo hoosgalaya man jaxada shay-an mima jaa fi lkitaabi wasunnati bacda macrifatihi. Ninkii jaxdiya ama dafira wax Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ku soo arooray, sunnadii nabiga ku soo arooray, markuu aqoonsaday, uu ogaaday, ninkii jaxdiya fahuwa kaafirun biijmaaci almuslimiin, waa gaal. Ahlulcilmiga oo dhanna, muslimiinta oo dhanna arrinkaas ay ku ijmaaceen. Man jaxada shay-an mima jaa fi lkitaabi wasunnati bacda macrifatihi. Taa mala garata? Ayib, tusaalo kale, ninkii inkira shanta salaad inay waajib ay tahay, ninkii jaxdiya oo dafira, xukunkiisu maxaa? Waa kaafir, soo ma? Lan Alla subxaana wa tacala muxuuna amray? Shanta salaadood wuuna amray. Nabiga sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam wuuna amray, Ilaahay buu nagu waajibiyey. Marka ninkii ictiqaado shantaa salaad inaynan waajib aynan ahayn, uu jaxdiya, uu dafira, xukunkiisu maxaa leedahay? Fahuwa kaafir billahi alcadiim biijmac. Ninkii jaxdiya tawxiidkii jaxdiya, xukunkiisu maxaa? Fahuwa kaafir. Ninkii jaxdiya soonka bisha Ramadaan in la soomo inay waajib ay tahay, ninkii jaxdiya xukunkiisu maxaa? Fahuwa kaafir biijmac almuslimiin. Haddaan baaba ma leedahay? Ayib, ahlulcilmiga marka waxaa jira mas'ale ay ka hadlaan kufru ljuxuud. Kufru ljuxuud ma hoosgali karaa masaa'isha dadkaa loogu cudurdaaray? Kufru ljuxuud ma hoosgali karaa masaa'isha dadka loogu cudurdaaraayo, oo bimacnaa qofka aan la gaalaysiinin ilaa in mawaanic lagu helo, in maxaa shuruudii lagu ogo, ma hoosgala? Mas'alada ahlulcilmiga way kala saaraan, ahlulcilmiga way kala saaraan. Ninkii jaxdiyey shay diinta ku soo arooray oo maa huwa macluumun min addiini bidaruura, ninkii jaxdiya oo dafira oo yaciishu bayna adhari muslimiin, oo dad muslimiin ah Uu ku nool yahay ninkii dafira, ahlulcilmiga midkaas cudurdaar ma siiyaan. Haddaan baan leenahay tusaalo kale, nin ku dhexnool muslimiinta dhexdooda ku dhex nool, yacni ma suurtageli kartaa inuu jaahil uu ku noqdo shanta salaad inay waajib ay tahay, inay waajib ay tahay? Yacni ma suurtageli kartaa inuu ninkaa jaahil arrinkaa uu ka noqdo? Aljawaab hada amrun laa yumkin, waa arrin aan suurtageli karin. Sooma nin muslimiinta ku dhex nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala caanaya aflagaadeynaya inay xaaraan ay tahay jaahil baan ka ahay, ma suurtagal baa? Shay suurtagal ma aha. Haddaan fahmanayna marka waa midaas wey. Marka waxay yidhahdeen kufruljuxuud ninkii ku dhacay hadduu yahay nin ku dhex nool muslimiinta dhexdooda uu ku dhex nool yahay hadduu yahay, ahlulcilmiga waxay yidhahdaan midkaasi laa cudura leh, wax cudurdaar ma laha. Haddaan fahmanayna wax cudurdaar ma laha. Waxaa kuu soo helay marka idaa kaana yaciishu fii bilaadi xarb, hadduu yahay nin islaamnimada ku cusub, xadiidu axdin biislaam, waa nin islaamnimada ku cusub weeye, ma garanayo shantaa salaad inay waajib ay tahay, zakada inay waajib ay tahay, soonka inuu waajib yahay, xajka inuu waajib u yahay, ma garanayo, ma garanayo, jaahil ayuu ka yahay arrinkaas. Ninkaas waxay yidhahdaan ahlulcilmiga midka noocaasi ah eesh waxaa lala sugayaa iqaamat alxujati calayh, in xujadii loo ogo oo loo caddeeyo, loo bayaaniyo. Had intaa waa isla bayna umlena in xujadii lagu oogo oo maxaa la yidhahdaa loo caddeeyo, loo bayaaniyo waxaan uu jaxdinayo inuu yahay wax Ilaahay u waajibiyey. Markii loo caddeeyo, loo bayaaniyo, oo hadduu wixii kusii taagnaa xukunkiis maxaa leenahay? Gaalnimaan ku xukminayna. Had midaa waa fahmnayna. Marka mas'alada kufr aljuxuud mas'aladaas ahlulcilmi ay kaga hadlaan. Iyo sidoo kale waxaa rabaa mas'ale kale muhim ah oo dad badan iyadana ishkaal iyo shak ay kaga.